Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Isniintii waxa ay dhageysteen diidmo xooggan oo ballaaran kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday inay si rasmi ah ugu aqoonsatay Somaliland in ay tahay dowlad madax bannaan oo qaran, tallaabadan oo ay Soomaaliya ay ku tilmaamtay weerar ka dhan ah midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kala fadhigan degdeg ah oo la isugu yeeray codsi markaasi ka yimid Soomaaliya ayaana muujinaya taageero ballaaran oo loo hayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo Israa'iil ay ku noqotay go'doon difaaca markaasi dhinaceeda ah, halka Israa'iil ay ku doodeyso in tallaabadani ay tahay markaasi qirashada xaqiiqo taariikhi ah. Quwado waaweyn iyo sidoo kale ururo gobolka ayaana ka digay xuduudda markaasi Afrika oo ah in markaasi la kala jaro wadamada qaarkood. Danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, ayaana golahu waxa uu sheegay in aysan markaasi awood shisheeye xaq u lahayn in ay beddesho xuduudaha caalamiga ah sida Soomaaliya oo kale, isagoona sidoo kale ku hadlayay magaca markaasi Algeria, Ghana, Sierra Leone. Danjire Abuukar Baalle waxa uu sidoo kale ugu baaqay xubnaha golaha in ay markaasi tallaabadan Israa'iil ay markaasi u arkaan mid waxba kama jiraan ah, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in guddiga Qaramada Midoobay ee sharciga ay arrintani wax ka qabtaan. Waxa uu sidoo kale uu ka digay falkan markaasi gardarrada ah ee markaasi loola jeedo in lagu dhiirigeliyo markaasi kala burburinta Soomaaliya, sidoo kalena ka hor imaanaya xeerarka caalamiga ah. Wakiilka ayaana sidoo kale waxa uu markaasi jawaab cad uu siiyey wakiilka markaasi Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale uu soo hadal qaaday madax bannaanida Soomaaliya, isagoona sidoo kale intaas ugu daray in sanadii 1960kii ay horey u midoobeen labada gobol ee koonfur iyo sidoo kale waqooyi, isagoona sidoo kale wixii intaas ka dambeeyey sheegay inay tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, wakiilka Yuhuudda ayaa isagana waxa uu sidoo kale uu sheegay in Somaliland ay markaasi horey u go'day sanadii 1991kii, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo xiriir dhow ay la leeyihiin Israa'iil, xulafada waaweyn ee reer galbeedka ayaana sidoo kale waxay diideen in ay raacaan amarkaasi, iyagoona sidoo kale muujiyey xaqiiqada iyo sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa iyadana waxay markaasi u mareysaa in danjiraheeda uu sheegay in markaasi London aysan aqoonsi madax bannaan aysan siin karin Somaliland, isagoona sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in xalku markaasi uu ku jiro wadahadal dhexmara Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa, taasoo lagu soo afmeeri karo dhibaatada iyo sidoo kale qalalaasihii sanadaha badan jiray. Danjiraha ayaana sidoo kale waxa uu ka digay in khilaafyada xuduudaha ah ee markaasi ay galaaftaan Soomaaliya, isagoona sidoo kale intaasi ku daray in tani ay markaasi awood ay siinayso kooxda Al-Shabaab. Mareykanku waxa uu sidoo kale uu soo hadal qaaday hadal taxadar leh. Ku-xigeenka wakiilka Mareykanka ayaana sidoo kale golahu waxa uu sheegay in aanay jirin markaasi wax ku dhawaaqis ah oo ku aadan in Somaliland ay markaasi la aqoonsado, isagoona sidoo kale sheegay in Mareykanku uusan marnaba tallaabadaasi uusan qaadaynin. Si kastaba haatee, Washington waxay sidoo kale horey markaasi ugu celcelisay inay ixtiraamayso madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Cambaareyntan culus waxay sidoo kale ay ka mid tahay in dalalka Afrikaanka, Carabta iyo sidoo kale goobjooge Midowga Afrika ah ay markaasi ay ka digaan in arrintani markaasi ay keeni karto kala qaybinta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wakiilka Jaamacadda Carabta ayaana sidoo kale tallaabada Israa'iil waxa uu ku tilmaamay mid aanan taxadar lahayn, isagoona sidoo kale intaasi ku daray in ay keeni karto mid kala qaybinaysa midnimada Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.